Ma jeceshahay inaad ka mid noqotid dadkuu Ilaahay ammaanay?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 35aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii dayn. Walaalayaal, istikfaarta waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn oo qofka muslimka sameeyo. Sidaa darteed, insha Allah tacaala, maalin walboo Talaado ah hal waqti oo aada u qiimo badan ama hal fadli ay leedahay istikfaarta ayaan sheegaynaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku soo ammaanay dadka mustakfiriinta, Ilaahay dembi dhaafka weydiisto, iyo meeshii u dambeynayeen. Meelo badan oo aga hadlay, Suurat Addaariyaada ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kasoo sheekeynaya wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, muttaqiinta, fii jannaatin wa cuyuun. Muttaqiinta waxay leeyihiin jannaad iyo cuyuun. Maxay ku gaareen? Maxay ku gaareen inay meeshaas ay helaan? Suu Ilaahay usoo waday wuxuu yidhi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Bilasxaari hum yastakfiruun. Asxaar saxar waaye. Waqtiga saxarka waxaa waaye suxuurta meesha laga soo qaadi waaye, salaada subax intaan la gaarin ka hor. Lianna waqtigaa saxarka ah waxaa soo kaco keliya qof raganimadiisa raganimo dhaaftay. Waa waqtiguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo degaayo samaa dunya nusuulan yaliiqu bih. Nebigaa noo sheegay inuu soo degaayo. Waqtiguu Ilaahay samaa dunya usoo degaayo waay uu leeyahay: hal min saa'il, qof wax weydiisanaya ma jirtaa aan siiyo? Hal min taa'ib, qof toobad keenaya ma jiraan oo toobada ka aqbalayo? Hal min mustakfir, qof dembi dhaaf i weydiisanaya ma jiraan oo dembiga u dhaafayo? Waqtigaas waa marka dadkii muttaqiinta waqtigii Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Ilaahay wuu ku ammaanay. Marka wuxuu yidhi dadka muttaqiinta oo wanaagsan oo jannadeyda galaayo waxay ahaayeen bil asxaari, waqtigaa saxarka, yastakfiruun, dembi dhaafay weydiisan jireen. Anas radia Allahu canhu waxaa laga wariyay inuu yidhi: umirnaa, waxaa noola amray, an nastakfira 70 fi saxar, inaan istikfaarsano ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisano waqti saxar 70 mar. Axad alculamaa, Ibni Baas raximah Llahu tacaala, ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: waqtiga saxarka qofka hadduu soo kaco inuu Qur'aan aqrista maa fiican mise inuu istikfaar la yimaado? Qiyaama leelkiis wuu soo tukaday, labadiis ragca, shantiis ragca, 11kiis ragca, wuxuu soo tukanaya wuu soo tukaday, waqtiyaa usoo heray. Ma inuu istikfaar la yimaadaa fiican mise kalaamullah, Qur'aanka inuu aqriyaa fiican? Sheekha wuxuu yidhi: waqtigaas istikfaartaa fiican, waqtigaas istikfaartaa fiican, istikfaar ha la yimaado. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waqtigaas inaan ka faa'iidaysano. Waqti listikfaar waaye. Waqtigaas inaan soo kacno, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano. Sida ugu fudud oo dhihi kartid waxaa waye: astaqfirullah, astaqfirullah, ama astaqfir Allah alcadiim wa atuubu. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu noo dhaafo, acmaasha wanaagsanna noo fududeeyo, ugu horeyso waqtigaas inaan istikfaar la nimaad. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto, ilaa Talaadada soo socota laga gaarayane, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.